Halkan waa Risaala TV. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya guddoonka baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabelle oo la doortay, Brofesor Shariif Sheekh Cusmaan oo maanta Muqdisho ku qabtay munaasabad uu ku sheecanayo mushaaximadiisa qabashada kursi kamid ah golaha shacabka. Maxkamad ku taala magaalada Hargeysa oo xukun 5 sano ah iyo ganaax lacageed ku riday maamulka guud ee Astaan TV. Madaxweynaha dalka Kenya oo dalbaday in wadahadalo la xiriira xayiraada qaadka laga bilaabo magaalada Muqdisho. Qodobadaasi weliba qodobkii arrimaha dibadda ee ku aadan natiijooyin hordhac ah oo lagu helayo ololaha doorashada Mareykanka iyo Trump oo diray hanjabaad ayaad warkeena ku daawan doontaan. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn ee warka Risaala TV. Markaana warkeenii oo dhammaystiran. Guddoonka baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabelle ayaa la doortay. Waxaa warkaasi inoo haya waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan.
Cabdixakiim Luqmaan ayaa ku guuleystay xilka guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle kadib doorasho ka dhacday magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle. Luqmaan ayaa ka mid ahaa shakhsiyaadka taageerada ka helay Villa Soomaaliya, sida ay horey u xaqiijiyeen xildhibaano ka tirsan Hirshabelle, waxaana uu helay 78 cod. Sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa u doortay xildhibaan Siraaj Sheekh Isxaaq guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka maamulkaasi, kadib markii uu u tanaasulay murashixii la tartamayay ee Saadiq Salaad Warsame. Dhanka kalena xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa u doortay xildhibaan Mahad Xasan Cusmaan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka maamulkaasi, waxaana uu ka guuleystay Canab oo horey u ahayd guddoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulkaasi. Mahad waxauu horey usoo noqday wasiirka warfaafinta ee maamulka Hirshabelle.
Brofesor Shariif Sheekh Cusmaan ayaa maanta Muqdisho ku qabtay munaasabad uu ku shaacinayo musharaxnimadiisa qabashada kursi ka mid ah golaha shacabka. Waxaa warkaasi inoo haya waryaheena Cali Xasan.
Munaasabadan ayaa ahayd mid uu ku shaacinayay Brofesor Shariif Sheekh Cusmaan inuu yahay musharax u taagan qabashada kursi ka mid ah kuwa laga soo doorto Galmudug ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, taa oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Odayaal dhaqameed, waxgarad, dhalinyaro iyo haweenka beesha uu kasoo jeedo musharaxa ayaa kasoo qaybgalay munaasabada uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa. Ugu horeyn, musharax Brofesor Shariif Sheekh Cusmaan oo jeediyey khudbadiisu kusoo bandhigayay ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabaha u qabanaya beesha uu doonayo inuu matalo iyo deegaan doorashada uu kasoo jeedo.
Soomaaliya maanta waxay ku jirtaa xaalado aan caadi ahayn marka la fiiriyo xagga dhaqaalaha, marka la fiiriyo xagga siyaasadda, marka la fiiriyo xagga amniga, marka la fiiriyo xagga bulshada. Waxaan ku jirnaa xaalado adag oo aan caadi ahayn. Ma dhici karto marka xaaladahaas aan caadiga ahayn in xal fudud oo caadiga loo helo, ma dhici karto. Waxay u baahan tahay in loola yimaado xal caadiga ka baxsan. Meel kasta diyaaradaa loo raacaa. Haddaad maanta rabto inaad deegaankaaga aado, diyaaradaad u raacaysaa, xataa Jowhar ha ahaado meel 4 saacadood loo socdo. Maxaa keenay? Waddooyinkii oo burbursan. Laakiin waxaa jira bad dheer oo Soomaaliya inteeda badan ku wareegsan oo ay ka sahlan tahay in lagu safro. Xamuulka laga qaado Muqdisho ama Kismaayo ama Boosaaso ama Berbera, sidee gobollada loogu gudbiyaa? Waxay ka sahlanaan lahayd in doomo loogu gudbiyo. Yacni transportationka badda wuxuu ka sahlan yahay kana raqiisan yahay. Doontu waxay joogtaa inta ena tire uu joogo. Marka in la furo transportationka ama muxuu ahaa isgaarsiinta badda oo inta ku dhereersan badda ay helaan rakaab ahaan iyo xamuul ahaan waxay wax isugu gudbiyaan, yacni transportation ay wax isugu gudbiyaan. Taa iyaduna waxay tahay waxyaabaha aan ka howlgeli doono haddii Rabbi idmo.
Qaar ka mid ah dhalinyaradii kasoo qayb galay kulanka oo ka hadlay munaasabadda ayaa dhankooda waxay soo dhaweeyeen musharaxa, iyagoona talooyin usoo jeediyey.
Professorkan waan soo dhaweyneynaa. Waxa waaye wuxuu ku abtirsadaa bah weyn, bahda cilmiga. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo midkii ka bixi lahaa dalkeenna iyo deegaankeennaba dhibaatada iyo cilmi la'aanta haysata inuu noqdo hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan ku leenahay marka koowaad, mar labaad, mar saddexaad, soo dhawow. Dhalinyaro haddaanahay ku soo dhaweynaynaa, waa mudan tahay.
Waxaana u baahan sideedaba xildhibaannimada waxay ku wanaagsan tahay dadka 50-ka iyo kor u dhaafay, stagekaasaa loogu talagalay, dadkaasaana doormuudkoodii tahay, aqoontii iyo cilmigii waayo-aragnimadiina waa leedahay.
Imaam Cumar Macalin Abshir oo ah imaamka beesha uu kasoo jeedo musharaxa ayaa waxa uu sheegay in beeshooda uu matalayo qofka iyaga ay rabaan, wuxuuna dardaaran u jeediyey musharaxa.
Brofesor Shariif Sheekh Cuthmaanna murashaxa u soo qadimay, waan soo dhoweynaynaa. Marka labaadna, mar haddii nabadoonkii iyo nabadoonkii kale, labadii nabadoonba intay soo istaageen ay yidhaahdeen waxaa murashax noo ah Brofesor Shariif Sheekh Cuthmaan, meeshaas waxaa ku dhan guud ahaan iyo gaar ahaanba kursigan dadkii iskale qaybta sida gaarkaa gogoshaan maanta u dhigtay, odayaashii iyo gabdhihii iyo dhallinyaradii iyo dhammaan inta meesha fadhida. Waxaan u fahmay maanta codkeenna waxaan siinay Brofesor Shariif Sheekh Cuthmaan.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa deegaanada Galmudug ka bilaabay howlgal ay ku baadigoobayaan kooxo hubeysan oo dad shacaba ku dilay gobolka Galgaduud. Ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda iyo militariga Soomaaliya ayaa waxa ay ka bilaabeen howlgallo gobolka Galgaduud. Howlgallada oo lagu baadigoobayo maleeshiyaad hubeysan oo xalay dil ka geystay deegaano ka tirsan gobolkaasi. Maleeshiyaadka hubeysan oo u baxsaday ee deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa waxay laba ruux ku dileen inta u dhexeysa deegaanada Xanan Buurle iyo Miira Jiicle. Dilka oo la sheegay inuu la xiriiray aanooyin qabiil oo ka jira deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Saraakiil ka tirsan ciidamada howlgalka ku jira ayaa waxay sheegeen in maleeshiyaadka dilka geystay ay ku dhuumanayeen ama ay ku dhuumaaleysanayaan aagga deegaanada Bohol, ha yeeshee ciidamada dowladda aysan ka hari doonin ilaa iyo inta ay gacanta kusoo dhigayaan. Dadka ku nool deegaanada Xanan Buurle iyo Miira Jiicle ayaa waxay sheegeen in maanta deegaanadaasi si weyn looga dareemayo xiisad colaadeed oo salka ku haya dilkii loo geystay labadaasi ruux. Maxkamad ku taala magaalada Hargeysa ayaa xukun 5 sano ah iyo ganaax lacageed ku riday maamulka guud ee Astaan TV. Waxaa warkaasi noo dhamaystiraysa waryaheena Raxme Maxamed.
Maxkamadda gobolka ee Somaliland u taqaano Maroodi Jeex ayaa maanta milkiilaha Astaan TV Cabdimanaan Yuusuf waxay ku riday xukuno kala duwan isaga iyo shabakadiisa. Maxkamadda ayaa ku riday milkiilaha Astaan TV 5 sano oo xarig ah iyo xarumaha Astaan TV ee deegaanada Somaliland oo la xiray iyo ganaax lacageed oo dhan 2 bilyan oo ah shilinka lacagta Somaliland. Xukunka maxkamadda ayaa ay maanta rida ayaa waxaa ka horyimid sharci darrana ku tilmaamay ururka suxufiyiinta maamulka Somaliland. Maxamuud Cabdi Jaamac, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland, oo xukunka kadib la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dhammaan eedaha loo soo jeediyey Cabdimanaan Yuusuf iyo TV-ga Astaan ay maxkamadda ku guuldareysatay in ay soo bandhigto eedahaasi.
Go-aanka ka soo baxay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex urur ahaan runtii waxay nagu noqotay mid fajicis ah ama runtii mid aan la filanaynin. Waxaan saa u leeyahay runtii muddadaasi dacwadaasi socotay waxa aanu soo bandhignay wax kasta oo xaqiiqo ah oo ku salaysnaa in aanu qabin Cabdimanaan iyo telefishinkaas eedaha loo soo jeedinayo. Muddo 6 sano ah baan iminka maxkamadaasi joogta u joognay, weli dacwad lagu dhawaaqo nooceeda tii koowaad bay ahayd maanta qaabka loogu dhawaaqay oo runtii ah. Cabdimanaan waxaa lagu eedeynayay saddex eedood oo ay ta koowaad ahayd in uu howlo basaasnimo ah ee Somaliland ka waday, ta labaadna waxay ahayd in uu sifo sharci darro ah telefishinkiisu dalka kaga shaqaynayay, iyo ta saddexaad oo ahayd inuu sifo sharci darro ah dalka kusoo galay. Waxaan u aragnaa in muhmal weynu ku jiro, ma garayna sababta maanta maxkamaddu u caddayn weyday saddexdaa qodob mid walba waxay kaga heshay.
Madaxweynaha dalka Kenya ayaa dalbaday in wadahadalo la xiriira xayiraada qaadka laga bilaabo Soomaaliya. Waxaa warkaasi noo haya Aweys Bashiir.
Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa faray wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi inuu hogaamiyo wadahadalo xal looga gaarayo xayiraada dowladda federaalka Soomaaliya ay saartay qaadkii jaadkii Soomaaliya uga imaan jiray dalkaasi. Wadahadalada ayaa waxaa sidoo kale qeyb ka noqon doona wasiirka difaaca dalka Kenya Munuka Joma.
Wasiirka arrimaha dibadda Roger Omoma, wasiirka ganacsiga Peter Munya, si dowladda Soomaaliya ay xayiraada ugu qaado jaadka ay dowladda Kenya keeni jirtay Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya ayaa waxaa kadib amarka madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta waxa uu la kulmay ganacsatada qaadka keeni jirtay gudaha Soomaaliya, waxa uuna sheegay in wadatashi dowladda dhexdeeda kadib xal loo keeni doono arrinta la xiriirta xayiraada qaadka dowladda federaalk Soomaaliya ay saartay. Dowladda Soomaaliya ayaa xayiraada qaadka Kenya ka imaan jiray waxa ay saartay kadib markii Soomaaliya laga helay kiiskii ugu horreeyay ee coronaviruska, waxaana intaasi kadib ay shuruud adag ku xirtay si dib loo bilaabo qaadka ka imaan jiray gudaha dalka Kenya kadib markii khilaaf siyaasadeed uu soo kala dhex galay labada dowladood. Kulanka dhex maray wasiirka arrimaha dibadda Kenya iyo ganacsatada qaadka ka keeni jiray gudaha dalkaasi ayaa waxaa ka dhex muuqday xildhibaanada laga soo doorto deegaanada sida aadka ugu baxo qaadka dalkaasi Kenya, iyada oona ay sheegeen in ay aada uga xun yihiin in dowladda Kenya ay weli xaal u weydo go-aanka gaarista khilaafka la xiriira qaadka imaan jiray gudaha Soomaaliya. Ganacsatada qaadka keena Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in maalin walba ay khasaaraan lacag dhan 5 bilyan oo lacagta Kenya ah, taasina ay keeni karto in ay gebi ahaanba joojiyaan ganacsiga qaadka. Kenya ayaa dhankeeda waxa ay horey xayiraada u saartay in dalkeeda loo dhoofiyo waxyaabaha ka imaan jiray Soomaaliya ay ugu horeeyaan kalluunka iyo sidoo kale dalagyo kale oo ay ka mid yihiin bariiska iyo sonkorta.
Markaana qodobada dibadda ee warka Risaala TV. Iyadoo malaayiin codod ah aan weli la tirin, Trump ayaa ku dhawaaqay in guushu ay raacday isaga. "Waan ku guuleysanay doorashadan," ayuu yiri isagoo si adag u hadlayay ayuuna cadeeyay inuu ku guuleystay doorashada dalkaasi Mareykanka. "Tani waxay ceeb ku tahay dalkeena," ayuu yiri, isaga oo intaasi ku daray in uu qorsheynayo in uu aado maxkamad sare si uu uga dacwoodo natiijada doorashada. Malaayiin codod ah ayaa weli la tirin. Madaxweynuhu uma banaana haatan inuu sheegto inuu guuleystay doorashadaasi ku guuleystay. Trump ayaa kasoo muuqday qol sare oo ku yaala dhanka bari ee Aqalka Cad, wuxuuna bilaabay inuu u mahadceliyo qoyskiisa iyo taageerayaashiisa xalay isu soo baxay. "Waxaan isu diyaarinaynaa dabaaldegeena weyn," ayuu yiri Trump, "waxaana ku guuleysanay wax kasta." Isagoo u hadlayay sida qof guul weyn gaaray, wuxuu Trump u dabaaldegayay guushiisii xalay uu ka gaaray Florida. "Guul kale ah ma ahan, waa mid aan u urursanay dhammaan," ayuuna yiri. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu hogaaminayo, waana sida uu xalay fiidkii sameeyey Joe Biden. Way adag tahay in xilligan lasii saadaaliyo qofka guuleysanaya ee gobolkaasi. Gobolka Minnesota ayaa la saadaalinayaa inuu ku guuleysto Joe Biden. Gobolkan oo ku yaala bartamaha galbeed ee Mareykanka ayaana ku nool yihiin Soomaali aada u badan, ayaana taariikhiyan ah mid ay awood weyn ku leeyihiin dimuqraadiyiinta. Xisbiga Dimuqraadiga ayaana ku guuleysan jiray doorasho walba oo madaxtinimo 60kii sano ee lasoo dhaafay, marka laga reebo sanadkii 1972dii, markasta oo dadka Minnesota ay taageereen madaxweyne. Shaki kuma jira inaad in badan maqashay sanadkan codbixinta laga sameynayo boostada. In la codeeyo iyadoo boostada la adeegsanayo ma aha wax cusub. Sanadkii 2016kii gobolada tartanka weyn ugu jira ee Biden iyo Trump waxaa tirinta codadka la bilaabay maalinta doorashada, taa oo waqti dheer qaadan karta. Maamulka gobolka ayaana ka digay in tirinta codadka boostada ay qaadan karto ilaa iyo Jimcaha. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warkii habeen aad ka daawanayseen Risaala TV. Nabadgelyo.